Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa waqti xaadirkan deegaanka lagu magacaabo Laag, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanka uu ku yaala duleedka magaalada Boosaaso oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku hor fadhiyeen ciidamada Daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF, iyadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaaqa hub culus oo markaasi la isweydaarsanayo. Waxaana gabi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka Boosaaso iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Waxaana xusid mudan ciidamada BSF in ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkan uga diiwaan gashan deegaanada Puntland. Waxaana hadda soconaya abaabul aada u xoogan oo markaasi ka socda magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana lagu soo warramayaa in ciidamadii ugu badnaa uu haatan ku daabulayo magaalada Boosaaso si halkaasi ay qayb uga noqdaan, maadaama sida wararku sheegayaan looga itaal roonaaday dagaalka ka socda deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamo gurmad ah ayaa baxay sida ay muujinayaan muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaase su-aal ka taagan tahay ciidamadaasi sida Qardho ay uga gudbi karaan oo ay ku gaari karaan Boosaaso. Dhinaca kalena magaalada Boosaaso gudaheeda dabaqyada ayaa waxaa lala koray, sida wararku ay muujinayaan, qoryaha waaweyn oo dabaqyada ayaa lasu fuulay. Dhinac kastana waxa uu markaasi yani door bidayaa in aan looga adkan dagaalkan haatan ka socdo duleedka magaalada ee Boosaaso. Dagaalkuna waa uu socdaa, waxaana hakad haatan ku yimid isku socodka gaadiidka Boosaaso iyo sidoo kale gobolada kale ee Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suublad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan oo ku saabsan deegaanada Puntland oo ah warar deg degana waxaa ka mid ah xiisadii ugu cusleed ee dagaal ee u dhexaysa ciidamada BNBF, kuwa BSF iyo kuwa Daraawiishta oo ka socota gudaha iyo sidoo kale banaanka magaalada Boosaaso. Kontaroolka isku xira Garowe iyo Boosaaso oo guud ahaanba ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada BSF. Dad ku go'doomay kontaroolka xilliga uu dagaalka culusi halkaasi ku dhex marayo ciidamo u dhexeeya Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa BSF iyo ciidamadii ugu badnaa ee ka kala baxaya xeryaha ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Gudaha magaalada Boosaaso dabaqyada dhaadheer oo la arkayo iyadoo hubka lala fuulay, ayna halkaasi u muuqato in colaad horlii ay ka qaraxday gelinkii dambe ee maanta. Colaadii ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso, maxaa dhimasho iyo dhaawaca? Maxaan xog dheeriya ka haynaa arrintaas? Maxaa ka socda magaalada Garowe? Ciidan intee leeg ayuu Siciidani u diray magaalada Boosaaso si ay halkaasi howlgalka qayb uga noqdaan u dhexeeya ciidanka Daraawiishta iyo kuwa BSF? Go-aankii dhowaan uu soo saaray maamulka Puntland ee ahaa inaan ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland ay ista isticmaaleen wadooyinka, ma u muuqataa in laga dhaxlay xaalad adag oo deegaanada Puntland ay gudaha u gelayso? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkan uu kala wadaagayaa. Waraysiga hordhacahood maqasheenna waad ku daawan doontaan warbixinteenna intaan ku jirnay. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaada hore inoo siin da hore inoo siidana share iyo like ba ku sameey warbixintani. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa ka socota xiisad colaadeed oo aada u culus, taasoo u dhexaysa ciidamada BSF, kuwa BNBF iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid faraha ka baxay saacadihii u dambeeyey, waxaana xeryaha ciidamada ee BSF uu Siciidani ku amray inay gebi ahaanba isaga baxaan oo ay ciidanka Daraawiishta ee BSF ay kula dagaalamayso halka lagu magacaabo Laag ay garab iyo gaashaanba siiyaan. Arrintaas waxay u muuqatay in isla mar ahaantii ay ficil kala dhashay oo ciidamo xoogan oo kuwa BSF ah oo ku jiray xeryaha ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda iyana ay dhaqaaqeen, taasoo colaada mar kale hawada ku shareertay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku inta uu socday ou sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Midda kale, dagaalku wuxuu saameeyey.
Isku socodka dadka iyo gaadiidka isticmaalayay waddada laamiga ah, maadaama waddadu ay tahay mid halbowle ah. Weliba xilliga uu dagaalku dhacayay oo ciidanka Daraawiishtu ay is-hortaagga ku sameynayeen kuwa BSF oo watay ilaa 10 baabuur oo gaadiidka dagaalka ah, waxaa halkaasi ku sugnaa dad shacab ah oo saaran baabuur, kuwaas oo doonayay qaarkoodna inay galaan magaalada Boosaaso, halka kuwo kalena ay doonayeen inay soo aadaan gobollada kale ee dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo waddadani laamiga ee dagaalka uu ka dhacay waa waddo halbowlaha oo isku xirta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan magaalada Garowe, waana waddada isticmaalayeen dhammaan gaadiidka isaga kala gooshaya Boosaaso iyo gobollada kale. Dagaalkan ayaa ka dhashay bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso, halka lagu magacaabo deegaanka Laag, waxayna uu dagaalku bilowday kadib markii ciidamada BSF oo halkaasi marayay ay haba yaraatee diidaan, ayna diideen inay xogtooda bixiyaan ah halkay u socdaan, iyagoo baabuur iyo ciidan xooggan ah. Ciidanka Daraawiishta oo amar hore loogu siiyey inaysan wadooyinkaas haba yaraatee ku safrin ciidamo aan kuwa dowladda ahayn, ciidamada kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan iyo siyaasiyiinta kalena aan loo ogolaanin, iyagoo iscadayn sababtay u socdaan iyo meesha ay gaarayaan, inay laamiga ku safraan, kontaroolana ka gudbaan, ayaa waxay u muuqataa iyadoo askarta iyo saraakiishu ay go-aankaasi dhaqan gelinayaan hore uga soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Saciid Deni inuu dagaalkani halkaasi ka qarxay, aakhirkiina uu isu bedelay mid wejiyo badan leh. Magaalada Boosaaso caawa waxaa laga dareemayaa xiisad cabsi, walwal iyo walaac leh, waxaana dadku ay mar kale arkayaan xiisadii cusleed ee hore u dhex mari jirtay ciidanka BSF kuwa BNBF ee Puntland, taasoo aakhir ka dhacarsida Saciid Deni, maadaama uu awoodi waayey inuu wax ka qabto ciidanka BSF, inuu aakhirkii isdhiibo, ayna ciidankaas iska joogaan magaalada Boosaaso qeyb ka mid ah, kuwa Puntlandna ay qeyb ka mida joogto, sidaas daraaddeedna magaalada si nabada lagu wada joogo. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey oo aada u soo sare kacaysay xiisadda u dhexaysay dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaad moodaa in Saciid Deni mar kale uu dib usoo cusbooneysiiyey xiisadii u dhexaysay isaga iyo ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Danab. Magaalada Garowe, saad la socoteen, waxaa ka socday shirar looga hadlayay xal u helidda xaalad kacsan oo u dhexaysay Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Weli ma jirin go-aan kama dambaysa oo laga gaaray, laakiin rajooyin badan ayaa laga qabay inay wadahadalladaasi ka soo baxaan. Sida muuqata hadda marka Saciid Deni waxaad moodaa inuu go-aansaday go-aan fulintiisa hore u gaaray, taasoo ah in ciidamada Danab iyo kuwa BSF ba labadaba laga saaro magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe, ayna tagaan duleedka magaalooyinka. Haddii aysan teginna aan la aqbali karin dhaqdhaqaaq inay sameeyaan oo ay magaalooyinka marna ka baxaan, marna ay soo galaan. Ciidankan BSF oo si wanaagsan looga garanayo gobolkaasi Bari, ciidanka Daraawiishtuna ay yaqaanaan, ayaa waxaa wax aada loola yaaba ee noqotay inay is-hortaag ku sameeyaan iyaga oo weliba xabad kala hortegaya. Xaaladdu hadda waxay maraysaa ciidankii xoogganaa ee BNBF ee ku jiray saldhigyada magaalada Boosaaso way ka soo baxeen, kuwa BSF ee iyaguna saldhigga Boosaaso ku jirana way soo baxeen, waxaana la wada aaday Laag. Dagaalku wuu cuslaaday oo sidii maanta markii hore uu ahaa dib ayuu uga cuslaaday. Ilaa iyo hadda xogta dhabta ee deegaanka laga heli karo oo dadka halkaas ku go'doonsan ay nala wadaageenna waxa ay tahay in xiisaddu ay tahay mid aada u culus, laysu isticmaalayo hub waaweyn iyo kuwo yaryar, aysan jirin cid cid u turaysa. Xogta intaa dheerigaa marka hore waxaa lagala wareegay ciidanka Daraawiishta dhammaan kontaroolka Laag, waxaana la wareegay ciidanka BSF. Laakiin markii ay soo gaareen ciidanka BNBF oo Saciid Deni uu ogaaday in ciidankii kontaroolka lagala wareegay, BSF na ay isku fidiyeen buurleyda Laag, waxaa muuqata in xaaladdu ay aada uga dartay oo ay mar kale xiisadu cirka isku shareertay. Ciidamo culus oo kuwa Puntland ayaa kasoo ambabaxay magaalada Garowe, waxayna doonayaan inay gaaraan magaalada Boosaaso, laakiin xaalad cabsi ayaa jirta oo suurtagal ay tahay mar kale inay dhibaato kale ku wajihi karaan magaalada Qardho oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka Danab ayaa laga cabsi qabaa, maadaama ciidamo badan oo ka socda dhinaca Puntland ay aadeen Boosaaso, In Jenaraal Jimcaale asna uu amro inay xeryahooda ka baxaan oo iyaguna Boosaaso ay tagaan. Taasina waxay kasii dari doontaa xaaladda muddooyinka ugu dambeeyay ka jirtay deegaanada maamulka Puntland, taasoo la raadinaya xalkeeda, ayna ku howlanayeen guddi nabadeed oo isugu jiro odayaal iyo siyaasiyiin iyo dad indheergarada oo guud ahaantood ka shaqaynayay xal u helidda xaaladaha ka taagnaa deegaanada Puntland. Haddaba si aan dib ugu soo laabano qeybteena inoo harsan ee falanqeynta, aynu ku wada hakano waraysiga oo dhinacyo kala duwan taabanaya ku saabsan isla dhacdadan ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo banaankeeda ayaan iminka ku hakanaynaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa waqti xaadirkan deegaanka lagu magacaabo Laag, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanka uu ku yaala duleedka magaalada Boosaaso oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku hor fadhiyeen ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BSF, iyadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan inay maqlayaan dhawaaqa hub culus oo markaasi la isweydaarsanayo. Waxaana gabi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka Boosaaso iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Waxaana xusid mudan ciidamada BSF in ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkan uga diiwaan gashan deegaanada Puntland. Waxaana hadda soconaya abaabul aada u xoogan oo markaasi ka socda magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana lagu soo warramayaa in ciidamadii ugu badnaa uu haatan ku daabulayo magaalada Boosaaso si halkaasi ay qayb uga noqdaan, maadaama sida wararku sheegayaan looga itaal roonaaday dagaalka ka socda deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamo gurmad ah ayaa baxay sida ay muujinayaan muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaase su-aal ka taagan tahay ciidamadaasi sida Qardho ay uga gudbi karaan oo ay ku gaari karaan Boosaaso. Dhinaca kalena magaalada Boosaaso gudaheeda dabaqyada ayaa waxaa lala koray, sida wararku ay muujinayaan, qoryaha waaweyn oo dabaqyada ayaa lasu fuulay. Dhinac kastana waxa uu markaasi yani door bidayaa in aan looga adkan dagaalkan haatan ka socdo duleedka magaalada ee Boosaaso. Dagaalkuna waa uu socdaa, waxaana hakad haatan ku yimid isku socodka gaadiidka Boosaaso iyo sidoo kale gobolada kale ee Puntland.
Waayahay Cabdiraxiinow, haddaan arrintani si hoose u eegno, maxay ka bilaabatay dagaalkani u dhexeeya labadan dhinac, ciidanka daraawiishta iyo ciidanka BSF ee dowladda federaalka?
Cabdimaalow, waa mahadsan tahay. Aslanba dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidanka BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ay isku fidiyeen inta u dhexeysa Boosaaso iyo Laag. Ciidamo ka amar qaata Deni ayay tan iyo saaka isku hor fadhiyeen meel aan ka fogeyn kontaroolka Boosaaso iyo Laag. Isku socodka gaadiidka ee jidka u dhexeeya Boosaaso iyo Garowe ayaana xaniban tan iyo saaka, mana jirto wax gaadiid ah oo halkaasi ka bixi kara amaba geli kara. Ciidanka BSF markii uu yani uu hor istaagi waayey kontaroolka Boosaaso ayuu Siciid Deni xawilay, isla markaana xiisadda u xawilay deegaanka Laag, isagoona markaa adeegsaday ciidamada daraawiishta. Shacab fara badan ayaa ku xaniban duleedka Boosaaso oo halkaas saameyn ay ku yeelatay xiisadda halkaa kasoo cusboonaatay. Xaaladuna waa mid aad iyo aad u adag waqti xaadirkan.
Waayahay, markaan eegno guud ahaan magaalada Boosaaso, sideeba u saameeyey dagaalkan?
Si weyn ayuu u saameeyey. Dadkii socdaalayay ee safarka ahaana waa uu saameeyey. Dadkii magaaladana saameyn ayuu ku yeeshay, maadaama laga cabsi qabay in dagaalka gudaha magaalada uu usoo fido. Siciid Deni ayaa ciidamada BMBF ka diray Boosaaso, kuwaasoo u gudbay dhinaca kontaroolka Boosaaso. Iyagana waxaa meeshaasi ciidamo iyo gaadiid fara badan oo BSF ay ka baxeen xerada BSF ee Boosaaso, waxaana dul degeen kontaroolka Boosaaso inta udhexaysa Laag iyo Boosaaso. Dhowr aag ayaana halkaasi ay ka samaysteen, dagaal ayaana halkaasi ka socda waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa marxaladda adag ee Puntland ay ku jirto in uu uga sii darayo, tallaabooyinka uu marwalba qaadanayo uga sii darayaan, isagoona aaminsan in mar kastaba xoog wax lagu xalliyo. Haatanna waxaad moodaa in xiisadii isaga iyo Jenaraal Jimcaale ay dib u laba qaraxday. Ciidamada uu haatan weeraray waa ciidamadii BSF ee dowladda federaalka qayb ka ahaa, Jenaraal Jimcaalena mas-uulka uu uga ahaa deegaanada Puntland. Waxaana hadda muuqato in wadahadaladii u socday isaga iyo Jenaraal Jimcaale ay gebi ahaanba burbureen, maadaama sheekadu ay xabad isu bedeshay. Wax kasta oo wadahadal ah, wax kasta oo xal ah iyo wax kasta oo isu soo dhawaansho ah halkaas ayay ku burburi karaan haddii aan xal deg dega loo helin colaadan haatan kasoo cusboonaatay duleedka magaalada Boosaaso ee u dhaxaysa Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee jooga deegaanada Puntland.
Dagaalku wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Miyaan ognahay ilaa iyo hadda tirada dhimasho iyo dhaawac ee ciidamada kala gaaray?
Cabdimaalow, waa mahadsan tahay. Inta hadda waraysigan aynu ku guda jirno, warbixino ayaa isa soo taraya oo ku saabsan dagaalka deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa, laakiin way adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ama rasmiga ah ee dhimasho ama dhaawac, maadaama dagaalka uu weli socdo, isgaarsiintana ay adag tahay in mararka qaarkood aad haleeshid dadka aagaasi ku sugan. Isku socodkii gaadiidkana waa uu xaniban yahay oo cid isaga kala gudbi karta ma jirto. Siciid Deni ciidamadiisa wax natiijo ah kama aysan gaarin dagaalka adag ay la galeen ciidamada BSF, islamarkaana ay kula galeen duleedka Boosaaso. Ciidanka BSF ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan isaga caabiyey weerar uga yimid dhowr jiho oo ay kusoo qaadeen ciidamo daacad ah oo yacni daacad u ah Siciid Deni. Goobihii ay labada dhinac ku sugnaayeen ayaa haatan gabalka uu ugu dhacayaa, iyadoo cidna aysan wax horumara ka gaarin dagaalka halkaasi ka socda.
Maxaa ka jira in ciidamada BNBF uu ku amray Saciid Deni inay soo afjaraan ciidamada BSF, oo maadaama ay banaanka hore la isula baxay ay noqoto dagaalkani mid lagu kala baxayo oo la doonayo in ciidamada BSF, sidoo horeba u sheegay, iyo ciidamada Danabba looga saaro magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso banaanka?
Qorshahaas waa mid uu damacsan yahay Siciid Deni, sidoo kalena wuxuu rabaa in uu ka hortago gebi ahaanba dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ciidamada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee mushaaraadka ay siiso ee u diiwaan gashan. Iyagana waxaa ka go'an in ay iska caabiyaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Siciid Deni. Waxaa xusid mudan ciidamada dowladda federaalka taabacsan in ay taageero ka helayaan siyaasiyiin si weyn u dhaliilsan Siciid Deni oo ka aragti duwan, kuwaas oo qaybtoodna ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, qaybtoodna Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxa ugu weyn ee haatan laysku hayo ayaa ah Siciid Deni in uu aqbalo in ciidamo dowladda federaalka ah ay joogaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyo Siciid Deni oo diidan arrintaas, islamarkaana sheegay, si cadna u sheegay in ciidan dowladda federaal leedahay aysan aqoonsanayn, Puntlandna howlaheeda ay u gaar tahay inta laga helayo dowlad dhexe oo isfaham siyaasadeed ay isla galaan, islamarkaana ay ku aaminaan qorshaha qorista ciidamo federaal ee deegaanada Puntland. Inta ka horeysana Puntland aysan aqoonsanayn wax la dhaho ciidamo heer federaal ah. Ay kusoo naaloonayeen nabadgelyo, waxaana mar kastaba u wanaagsan in ay wada tashadaan, sidoo kalena ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta dagaalla sokeeye in ay markaasi faraha la galaan. Sidoo kalena Xukuumadda Siciid Deni waxaa la gudboon inay shacabka u turto, kana dayso awoodda ay u adeegsanayso dhinacyada ka aragtida duwan oo ay aqbalaan inay dhegaystaan.
Waa hagaag. Haddaba xaaladdu hadday sidaas tahay oo magaaladii Boosaaso xiisadeedu cirka isku shareertay, awalna uu xiraa ganacsigeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, aadna uu u xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey maamulka Puntland, balse maalin ka hor lagu guuleystay in dib loo furo qayb ka mid a goobihii ganacsiga, in haddana maanta lagu dul dagaalamo, ciidamadii BNBF ay dabaqyada fuulaan, kuwa BSF na ay fuulaan, xaaladii noloshana awal ay adkeed waxay uga sii dari doontaa nolosha adag ee dadka halkaasi ku sugan ee rayidka ah, kuwaasoo u baahan garab iyo gaashaan dhammaystiran oo ay ka helaan maamulka deegaanka ka jira. Arrinta kale isweydiinta mudan waxay tahay in gobolka Mudug ay ka jirto xiisad aada u kacsan oo iyana u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya raacay iyo kuwa Puntland. Sidoo kale gobolka Nugaal xiisadii Jimcaale iyo Dan ayaa ka taagan. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwa dowladda raacay sidoo kuwa Danab oo kale iyo kuwa Puntland. Boosaasana BSF iyo Daraawiish iyo BNBF oo kale ah Puntland iyo dowladda federaalk ayaa dagaalamaya. Waxaad moodaa cabashadii iyo hadaladii issoo taraya muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca Puntland ee ay ka cabanayeen in haddii ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya toos uga amar qaadanaya oo aan xayndaabka Puntland ku jirin, shaqana aan ku lahayn, ay deegaanka ku bataan, ay mar walba saameyn amni ay ka dhalan karto. Waxaa la eegayaa bal saacadaha soo soco si wax isku bedelaan. Waxaan raadinaynaa xogta ugu dambeysa ee deegaanka, waxaanu kula wadaagi doonaa halkan. Fadlan inagu soo biir haddaad hore noogu soo biirin, subscribe, like, share na sii haddaad hore noola joogtana. Waad mahadsan tahay daawade.